Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Insha Allah waxaa idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, wakhti walbaad ku sugan tihiin iyo gobol baad joogtaan. Mowduucana maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa laba su'aalood oo aad u muhiima. Su-aasha koowaad waa maxay graphic design? Su-aasha labaadna waa maxay muhiimadda graphic design uu inoo leeyahay? Saaxiibayaal, ku soo dhowaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta waxaynu ku ogaan doonaa intaaynu safarkan ku guda jirno micnaha iyo fasirka graphic design. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa waxyaabaha graphic designka ka dhigaya fursadaha ugu muhiimsan oo qof waliba nolosha hadafka leh ku qasbaya inuu barto wakhti xaadirkan graphic designka. Su-aasha muhiimka waxay tahay, waa maxay graphic design? Intaanan su-aashan macnaheeda u gudbin, waxaa waajiba inaan isla fahanno macnaha isla graphic design. Graphic design af Soomaali ahaan nashqad sawireed ayuu ku noqonayaa. Waa maxay graphic design? Graphic designku waa farshaxan loo isticmaalo abuurista muuqaal si loo diro loona gudbiyo fariinta, iyadoo la adeegsanayo qoraalada, midabada, sawirada, dhammaan si wada jir ah si loo daboolo baahiyaha isticmaalayaasha oo diiradda loo saaro mowduuc gaar ah, iyadoo loo soo bandhigayo nashqado isku dhex jir ambaba isdhex gashan si kor loogu qaado khibradda isticmaalaha. Tusaale, loogooyinka, nashqadaha, xayeysiimaha, kofarada, buugaagta, dhammaan waxa ay ka turjumayaan khibradda qofka nashqadeeyey, waxaanay kor u qaadayaan kasbashada macmiil cusub. Haddaba waxaa muhiima inaan isla fahanno muhiimadda ay noo leedahay graphic design. Waxaad arkaysaa oo aad og tahay inuu farqi weyn u dhexeeyo la xidhiiridda qof amba daawadayaal si hadal amba muuqaal ah. Xiriirka afka ay waxa uu ku guuldaraystay inuu soo jiito dadka, balse isgaarsiinta muuqaalka ay waxa ay u beddeshaa dadka sida muuqaalka ah ula xiriirayso in ay si dhaqsa ah ku noqon karaan macaamiishaada kugu xidhan mar walba. Waxyaabaha ay dadku ku soo raaci karayaan waxaa ka mid ah sida in ay ka helaan nashqadda websaytekaaga, baakadaha alaabta oo astaantaadu ku xadhan tahay. Waxa ay door muhiima ka ciyaari kara, waxyaabahaasoo dhanna kuu fulin kara, howlahaasoo dhanna kuu samayn kara nashqadeeyaha graafigyada oo luqadda faqalaad lagu yaqaano graphic designer. Sababta kale uu graphic designka uu muhiim ugu yahay ganacsiga maanta waa in astaanta ganacsigaagu xasuustaa macmiilkaagu mar walbana uu niyadda ku hayaa. Taasina waxa ay dhici kartaa keliya haddii uu graphic designer fiican oo xirfad u leh kuu sameeyey astaantaada ganacsigaaga. Yacni ganacsiyada garaafiyada wanaagsan waxay u soo jiidaan indhaha boqolaal macmiil oo aad u muhiima. Mowduucan aan hadda dul maraya haddii aan kuu faahfaahiyo, isla Soomaali ahaan waxaa jira telefishinno aad u waaweyn, kombaniyo aad u waaweyn oo inagu aynan garanayn dadka mulkiilayaasha ka ah wejigooda, laakiin astaantoodu ay ka caansan tahay. Tusaale ahaan oo kale, Astaan TV astaanta amba loogadeedu cid walba way garan kartaa. Sidoo kale Hormuud, Telesom. Mowduuceena maanta markaa waxaan ugu soo qaadanay tusaalayaashaas in graphic designku uu ka awood badan yahay yacni xayeysiimaha waqti xaadirkii hore. Muuqaalkan maanta waxaan jeclaystay inaan labada su'aalada aan ku fasiro inagoo wakhtiga ilaalinayna. Haddii aad muuqaalkan muxuuna ka faa'iiday, qaybta commentiga nagula wadaag waxaad ka faa'iiday. Sidoo kale mawduucyada mawduucan ku xiga aad jeclaan lahayd inaan kasoo samayno mawduuc, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.